Somaliland wax badan oo xagga militariga ah ayaa loo keenay, laakiin waa sir. Dadka ma arki karaan, mana la rabo inay ogaadaan hubka iyo droniska iyo helicopterada iyo qalabka bullet proofka ee Somaliland loo keenay, gantaalaha loo keenay. Gantaalo way ka yimi dhowr wadan baa la keenay. Waxaa la keenay droniska, anti droneskii lagu ridi lahaa droniska iyo droniskii laftooda oo lagu tijaabiyey Bulxaar agteeda.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Haabil, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland socdaalka ku xiga safarkii Israa'iil ee uu dhowaan ka soo noqday ayaa si weyn loo hadal hayaa halka uu ku tegi doono. Wadamo la hadal hayo oo afka lagu hayaana way jiraan in ay Somaliland aqoonsanayaan. Arrimahaasi maxaynu xog ka haynaa?
Waa jiraan. Somaliland hataa horta wixii ugu weynaa ee Somaliland baahnayd way haysataa, oo ah darbigii koowaad dowladdii jebin lahayd. Hadda muhiimaddu waxa weeye isbahaysiyada socda dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaan in Somaliland ay isbahaysiga Israa'iil dhankiisa ah ee Maraykanku hogaaminayo in ay financially ay u tiirsato oo ay siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba xoog ku yeelato, dhaqaalaha la dhiso, militariga la dhiso, dadka noloshooda la dhiso, madaxdu ay bedelaan nidaamka dowliga hadda ay ku sugan yihiin. Khaasatan madaxweynaha fariinta gaarkaan u dirayo waxa weye: war albaabadaada u fur ummadda Somaliland ee 60 milyan ee aad madaxda u tahay, albaabka u furo. Inuu albaabka madaxweynuhu furto, ragga ka soo horeeya oo dhan iska qaado, uu albaabada wadanka oo dhan albaabada loo furo, bangiyada la furo, oo shaqada la furo, oo wax walba la furo, mashaariicda la furo, oo dadka la dhiso. Aqoonsi ka weyn ma jiro ka Somaliland maanta ay hayso, waayo dowladdan maaha dowlad yar, waa dowlad globalize ah. Maraykanka hadda waad aragtaa dagaalkii Middle Eastka ka socday, dhinacii iyagu dacwadoodii bay noqotoo la raacay Iiraan. Marka nimanka Yeman 100-ka kilomitir inoo soo fadhiistay gantaalaha ilaa Israa'iil ku garaacaya, maaha hubay iyagu leeyihiin oy samaysteen, ma waa hub Iiraan ay meesha keentay, kadibna meesha lagu dhiso aqoontii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa iyo materialkii lagu dhisi lahaa waxaba Iiraan baa keentay. 100 kilomitir inagoo u jirnana waxaynu haysanay ma jirto. Dowladdaasi inay wax kula qabatay, inay wax kula dhistay iska daaya, inay ku dumiso, inay ka shaqayso mooyaane. Waa la mid Turkigu oo waxaa la mid ah Masar. Waxa weeye dowladaha aynu hadda aqoonsiga iyo isbahaysiga la leenahay, Israa'iil iyo Maraykan iyo European Union iyo ay ugu horeeyaan Hindiya iyo Etoobiya iyo waddamadaas, waa inaynu danteenna raacnaa. Turkigu waad aragtaa hadda Etoobiya dadkuu leeyahayna wuu wataa, Soomaaliyana waa kaa dhaqaalihii oo dhan la wareegay oo boobaya. Saddexdii labadii bilood oo 500 oo milyan baa laga raraa Muqdisho, 500 oo milyan oo kaasha oo laga shaqaystay oo gudaha laga sameeyey dekedaha iyo eerboodada iyo cisbitaalada iyo iskuullada. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fahanno aqoonsiga hadda ugu weyn aynu haysanno waxa weeye inaynu isbahaysiga Maraykanka wax la qabsano. Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti, saddexda cadow ugu daran. Qatar waa la socotaa waxaasoo dhan. Madaxweynaha Turkiga wuxuu hadda waqti ku bixiyey in madaxweynaha Maraykanka uu fariin ka gaadhsiiyo Soomaaliya oo aan Somaliland dowladda Maraykanku ah. Hadhowna islaamnimaa lagugu yeedhayaa, dowlad islaama. Wax islaama ma jiraan, danaa la wataa, nin walba dantiisu wataa. Somaliland danteeda waa inay raacataa. Madaxda xisbiyada, khaasatan Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay mustaqbalkaaga ha baabiini. Ummadda Somaliland meeshay u jeedo kula jeeso, ka daalad qabada iyo howlaha gaarkaad wadata ee naftaada ah. Waxaa hadhay dowladda Etoobiya. Anigu waxaan qabaa aqoonsi Etoobiya inaan la raadinba haba yaraa. Etoobiya hadday dan leedahay inay iyadu noo timaado, mayaba soo maaha. Etoobiya waxba waqti inaan lagu
Aqoonsigii Somaliland iminka mudda laga joogaa, dadku ma arkayaan wax faa'iido ah oo muuqda marka gudaha la joogo, marka laga reebo hadalhaynta iyo in maamuuska iyo magacii Somaliland uu kor u kacay. Waddamadan haatan xulufada Somaliland la ah maxay ku kordhiyeen dhinaca difaaca iyo Iyo ciidamada, maadaama oo Soomaaliya hub tiro badan lagu soo daabulay, maraakiib loo keenay raran oo saanad militariya, taas beddelkeeda maxay heshay Somaliland?
Horta arrintaa aan kuu soxo, Somaliland wax badan oo xagga militariga ah ayaa loo keenay, laakiin waa sir. Dadka ma arki karaan, mana la rabo inay ogaadaan hubka iyo droniska iyo helicopterada iyo qalabka bullet proofka ee Somaliland loo keenay. Gantaalaha loo keenay, gantaalo ay ka yimi dhowr wadan baa la keenay. Waxaa la keenay droniska, anti droneskii lagu ridi lahaa droniska iyo droniskii laftooda oo lagu tijaabiyey Bulxaar agteeda. Somaliland wax badan baa xagga difaaca cirka iyo badda loo qabtay. Maraakiib badan oo dagaal baa la keenay, doomo dheereeyaa la keenay, hub gaara oo gacanta lagu qaato, hub special forceka ay qaataan baa la keenay, tababaraa ardayda loo kixi, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka militariga xoog baa loo hawlgay. Xagga weliba dhinaca Lowyacadda ilaa iyo isku xidhaysa Laasqoray inta u dhaxaysa badda si fiican bay secure u tahay. Barigana waa la mid dhinaca Jabuuti, dhinacan kale waa Somaliland. Waxba problem malaha, dadka degan deegaankooda iyo dhulkooda iyagaa jooga, ciidankuna waa ag fadhiya. Muhiimaddu waxa weeye 6 bilood ka hor bay aqoonsigu markii lagu dhawaaqay dowladdaas budget bay Somaliland siisay, dhaqaalay siisay, hub bay siisay, tababaray siisay, injineero biyaha bay tababartay. Haddana investmentka waa soo socdaa. Wakti bay qaadataa in dowladuhu ay wax walba dhammaystiraan. Nimankani waxa weeye waa aristocrats oo maaragtay technocrat weeye. Technocratkana waxa weeye qalabka wax dhiska, qalabka beeraha, qalabka bangiyada, nidaamka bangiyada, nidaamka ciidamada, warshadaha hubka, waxaasay leeyihiin. Adduunka waxa tech-ga ugu horeeyaan, tech-ga weeye waxaa u baahannahay anagu. Shacabka Somaliland aqoonsiga waxa ugu weyn u taray waxa weeye waddankoodu waa secure maanta, waddan la aqoonsan yahay oon dowladi iskaga soo duuli karaynin. Dowladda Turkiga haddaan aqoonsigaasi jirin maanta xeebaheenay fadhiyi lahay, laakiin maadaama lagu aqoonsaday isbahaysi Maraykan iyo Israa'iilna aa haysato, isbahaysigaas wuxuu hor joogsaday dowladda Turkiga inayna waxay doonto samayn karay. Waad aragtaa waxa Puntland lagu samaynayo, ciidan baa laga dhex qortay, bad iyo berriba waa la iska soo gelaya. Marka waxaa ka socda Baydhabo, waxaa Kismaayo la damacsan yahay, waxa gobollada dhexe uu ka wado Turkigu wax weyn buu Soomaaliya gudaheeda ka wada. Waynu la wada soconaa sidii Kurdistaan buu rabaa, Irbil buu garaaci jiray oo Ciraaq dhexdeeda. Turkidu ma yaqaanaan cabsi mooye, ma yaqaanaan ixtiraam sharci ay dowladdu, rule of law iyo waxaas lagama yaqaana Turkiga. Marka Somaliland waxa ugu weyn ee u qabsoomay waxa weeye aqoonsi official ah oo dowlad la aqoonsay oo power ah oo power Middle Eastka ka ah oo dowlado badan oo Middle Eastka burburisay ayaa isbahaysi military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay la gashay. Taasi horta waa faa'iidada ugu weyn, waxayna faa'iidadeeda ugu weyn ee xagga dhaqaalahana waxaa la dareemi doonaa sanadaha soo socda. Dhinaca siyaasadda hadda horumar weyn baa laga gaadhay. Waxaa hadhay waxa weeye shacabka horumarintiisii dhaqaale, dowlad cusub inuu madaxweynuhu soo dhiso, dowladdaana rag badan oo aqoon leh oo social development samayn kara oo dadka u samayn kara xuquuqdii dadka taaban kara, oo waxbarasho ha noqoto, welfare ha noqoto, oo dadka in wax la siiyo, cashuurta dalka laga ururiyo, in dadka baahan la siiyo, in shaqooyin loo abuuro, in bad iyo berriba dadka la mashquuliyo, in dhalinyaradu ay wax iskuul taga iyo wax shaqo taga iyo wax tababar ku maqan ay noqdaan, aan makhaayadaha cidi fadhiisanin gelinka dambe marka lasoo rawaxo ka horna makhaayad furan aanay jirin, makhaayadahoo dhan laga xidho, dadka la tuso in wax la shaqo tago, in qaadka waddanka laga joojiyo si dadku wax u qabsadaan oo ay habeenkii u seexdaan. Shaqo badan baa u taalla madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay albaabadaada fur, raggii wax kula qaban lahaana soo dhawayso, dowlad cusubna dhis.